إنتاج الشبلي تقدم.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله الصادق الأمين، وعلى آله وأصحابه الغر الميامين وآل بيته الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، معاشر الأحبة، waxaan soo dardaarmaynaa Ilaahay cabsidiisa. Hadday noqoto waxaan ku hadlayno, iyo hadday noqoto waxaan samaynayno, iyo haddaanay noqoto waxaan niyoonayno. Waxaan maraynaa gabagabadii bishii Ramadaan oo looga jideeyey soonkeeda inay saan u noqoto, ay xaqiijiso cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo qofku cunnadii iyo cabiddii iyo shahwadii uu jeclaa Ilaahay dartii uu uga tago, isagoo Ilaahay ku raaligelinaya, isagoo Ilaahay uga cabsanaya samaynta wuxuu ka xaaraantinimeeyey maalin Ramadaan. Bisha dhanba waxaa loo soomayey, ajirka soonkana lagu helayey iimaan Ilaahay la rumaynayo iyo ajir isaga laga doonayo, oo iimaan saxan iyo qalbi saafi oo camal Ilaahay dartii khaalis loo samaynayo ah. Waxaan Ilaahay ka baryanaa subxaanahu wa tacaala intii ay sameeyeen kuwuu ka aqbalayna inuu naga dhigo, inta yaree dhimanna Ilaahay khayr iyo wanaag iyo nabad iyo qalbi saafi iyo ikhlaas nagu waafajiyo. Ilahi subxaanahu wa tacaala bisha Ramadaan soonkeeda waajib buu inaga dhigay, sadaqaadkuna sunnay ahaayeen. Qof soomanoo la afuriyo, masaakiintoo la taakuleeyo, qofka baahanaya qoysaska laga warqabo, wax badanna dadkana waa laysku baraarujiyey. Khayr Allaha siiya, wax badanna dadku waa taakuleeyeen dad baahan, wax badanna waa lala baxay. Sadaqadaasoo dhan sunnay ahayd, soonkuna waajib buu ahaa. Bishu hadday gabagaba tahay, sadaqadii iyo soonkii oo sunno iyo waajib kala ah, laakiin si u kala wareegay baa foodda inagu soo haya, qaarna wakhtigoodiiba la joogaa. Sadaqaduna sakaatulfitri baa jira laynaga doonayaa, laakiin hadda sunno mahe, waa waajib. Soonku hadduu dhammaadana Shawaal baa laynaga rabaa, laakiin waajib mehe, sunno wey. Intii soonku waajibka inagu soo ahaa sadaqadu sunnay ahayd. Marka sadaqadu waajib noqoto ee sakaatulfitri timaadana, soonka xigaay sunnuu noqonayaa, labadubana soonkiibay dhammaystirayaan. Saa darteed sakaatulfitri baa Ilaahay inagu waajibiyey, nabigiisuna ina soo gaadhsiiyey sala allahu calayhi wasalam, saxaabaduna inooga soo wariyeen oo inooga soo tabiyeen. Waa inaynu isu diyaarinno sakaatulfitrigii iyo sadaqadii dagara soonkii bixintiisii inaan isu diyaarinaa laynaga rabaa. Sakaatulfitriga waxa loo bixinayo laba ujeeddo weeye: midna adiga bixinayaa leh, midna qofka aad siinaysaa iskale. Mid adiga bixinayee lagaa raba inaad bixisaanaho wixii soonkaaga kaa khaldamay, waxaan habboona inaad ku dhex samaysay, ajirkiisa kaa dhaawacmay baa lagugu dhay oo laguu kabi. Hadal aan loo baahnayn, meelaan loo baahnayn oo tagtay, dembi yar yaroo kaa dhacay oo ajirkaagii dhaawacay baa dib loogu dayactirayaa. Soonkiibaa la kabayaa, qayb sadaqadaasaa kabaysa, qaybna si lixda Shawaalee la soomayaa kabaysa. Waajibaadka wixii gala sadaqaadka ku lamaan baa kaba. Soonkaan intaa soo soomanayn oo weliba sanadkan xilli adag inagaga soo aaday, oo waddankan joognana doorasho la isdaba yaacayo, dadkuna bulshada qaybay ka yihiin, dalka kale aan sheegannana.
Doorasho la isxaydhsanayo dadkaana aynu qayb ka nahay. Waxaa laga yaabaa in Ilaahay xifdiyey maahane dembigeenu inuusan yarayn, laqwina haba sheegin isaga, waqti bilaash ku dhumay iyo hadal aan loo meeldayin iyagu haba sheeginba. Waxaynu u baahannahay marka soonkii raasamaalka ahaa ee cibaadadeennii ahaa, waajibkaan Ilaahay u dhowaanaynay, wixii dulduleel iyo dhaawac soo gaadhay wax kabaya oo buuxinaya oo wixii ka yar tirtiraya oo inaan helno aad baynu ugu baahannahay guud ahaan, gaar ahaan sanadkan aad baynu ugu sii baahannahay. Sakaatulfitrigu tuhratan lisaa'imi min allagwi waalrafath waay, dembigii iyo wixii maalaayacni ahaa een dembina ahayn laakiin aan loo ficnaa oo dhan baa loogu kabayaa. Lixda Shawaalee la soomana way sii kabaysaa, way sii dhammaystiraysaa. Midna miskiinka iska laho muslimiinta baahan, dadka inay la ciidaan u baahan, aan dab shidanin, aan waxba haysanin, subaxaas iyo maalinkaa ciidda ah inay baahi beelaan baa loogu talagalay, in laga haqabtiro baahidoodaa loogu talagalay, in dadka faraxsan ee ciidaysanaya afuray oo wakhtigay soomanaan jireen cunaya cabbaya iyagu inayna gaajaysnaanin oo aanay qatanaan baa loogu talagalay. Tucmatan lilmasaakiin, dadka masaakiinta ah inay waxay cunaan helaan, qofka soomanaana wixii dhaawac soo gaadhay soonkiisa lagu dhayo baa loogu talagalay. Sakaatulfitrigaas qofna bixinteedaa laga rabaa, inna sabab bay bixin u tahay oo waajib bay ka noqonaysaa. Waxay ka waajibaysaa qof kasta oo muslim ah oo bisha Ramadaanna wax ka soo gaaray, ciiddana wakhtigeedii wax ka gaadhay. Haddaanu qofku muslim ahaynba sakaatulfitri lagama rabo. Haddii uba muslim yahay, ilmaha yarka ah iyo qofka waaweyn isku in baa laga bixin, rag iyo dumar isku in baa la bixin. Ilmaha galabta dhashay, qoraxda maalinka habeenka ciiddaa saacad ka hor dhashay iyo inagu isku sibay u waajibi, isku in baanan bixinaynaa. Halka waxaad ka garatay xataa qofkii muslimihee dembi galay oo aan soomin oo soonkii dayacay oo ku dambaabay, sakaatulfitri waa laga rabaa. Kii waalaabaa laga rabaa, kawaalan bay ka waajibi, waayeelka isku darmaday ee cantatabe bay ka waajibi. Wakhtigay ku xidhan tahaye qofku inuu muslim yahay baa la rabaa. Da iyo duruufta qofka, dembigiisa iyo toosnaantiisa inay waajibtiyo inayna waajibin kuma xirna. Waa laga yaabaa duruuf dhaqaala hadduu awoodi waayo inayna ku waajibin, sida waajibaadka kale ee sharciga ah ee qofkaan awoodin aan ku waajibin bay kala mid tahay. Marka intaasi waa qof kasta oo muslim ah soonka wax ka soo gaadhay, ciiddana wax ka gaadhay. Haddii qoraxdu markay dhacday kadib uu dhinto, sakaatulfitrigiisi waa la rabaa. Haddiise ka hor uu dhinto, sakaatulfitri laguma laha. Ka hor ilmaha dhashay waa lagu leeyahay, qoraxdhac kadib ilmaha dhashayse laguma laha. Waa inuu qayb qoraxdu soo jeeday oo maalin Ramadaana iyo qayb qoraxi dhacday oo maalin shawaa habeen ciideeda, labadaa inuu ifka bannaanka nolol ku wada joogo way. Ilmo calool ku jiraysa waxba laguma laha. Dadka waa dadka ay rabo inay waajib tahay oy bixiyaan ama laga bixiyo. Qofka bixinaya waa qof kasta oo mukallaf ah oo waajib wax saaran yahay, wuxuuna ka bixinayaa naftiisa iyo cid kasta oy nafaqadiisu ku waajibta. Marka hore bixinta uu bixinayo laba mid buu ku bixiyaa: milki iyo mas-uuliyad mid buu ku bixiyaa. Qofkaas waxa uu milki ku bixiyaa waa tiisa iyo qof kasta oy nafaqada iyo biilkoodu waajib ku tahay, oo xaas ah, oo caruur ah, kuwa ay sii dhaleena, waalid iyo waalidkii ah, Oy nafaqadoodu waajib kugu tahay. Dadka qaraabada eed caawiso ama cidda la nool ama aad waxbarasho ka bixiso, nafaqadooda iyo biilkoodu waajib kuguma aha, sakaatulfitrigooduna waajib kuguma aha. Haddaad bixisa see wanaagsan, intii ka badnaydba oo nafaqo iyo biil iyo nololba haddaad bixinayso. Su-aasha badan ee ah sakaatulfitrigunbaygu waajibba, waxaad 2 kiilo iyo badh aada uga hagrataay noloshiisii oo dhan baa radbax iyo jiif iyo cunto iyo waxbarasho iyo nimuu bixinayo yuu kuleeyahay 2 kiilo iyo badh inaan ka bixiyo ma igu waajibba? Sax, waajib kuguma aha, laakiin haddaad ku darto inta kaleba waad bixinaysaaye, waxba kaa bi'in maysa, ajirna waad ka heli, isagana waxbaad u tari. Qadarka la bixinayo waa 2 kiili iyo badh ama 2500 oo garaam oo cuntada badanaa dadku cunaa, ama hal nooc ha noqoto ama laba ama saddex ama afar ama shan. Waqtigii nabiga ilaa shan baa jirtay cunto: timir, zabiib, qamandi, baasha heedda la yidhaahdo iyo caano fadhiyaba waa lagu bixin jiray. Intaasaa aada loo cuni jiray. Kuwa hadda la cuno innaga, bariis dheh, bur dheh, haddaad tiraahda galley boosho dheh, wixii badanaa la cuno waa lagu bixin karaa. Quutul khaalibkaa lagu bixinayaa. Asalku waa sidaas. Haddii lagama maarmaan noqoto, qofkii bixinayay uu ka maarmi waayo oo uu waayaba cunto uu bixiyo, dad bay qabsataa, ama cuntadii inuu bixiyuu waayaaba, raashin ma yaalla meeshuu joogo iyo waqtiga uu haysto, ama wax ka qaataba uu waayey, wixii kale uu ku bixin karo uu ku bixinayaayee laga qaadanayo. Hadday qofka miskiinka ee qaadanaya u fiican tahay, u nacfi badan yahay wax kalena, xaaladahaasoo kale waa lagu bixin karaa. Asalku waa raashinka loo badan yahay in la bixiyo. Waqtiga bixintu Ramadaan su u soo galayba waa la ogolaa, haddana way ka sii mudan tahay intii wakhtiga fiicani ku dhaafi lahaa inay kula dahdo. Sida ugu fiicani waa intaan salaada ciidda la tukan inaad bixiso. Haddaad miskiinkii siisana way kaa gudub. Haddaad dadka u aruuriya ee meelaha masaakiintu ku xidhan yihiin ee ama cidi u xil saartay ama isu xilqaamay aada ugu wareejisana, adiga xilka uu kaa dhiciyo, waajibkii uu kaa gudbo. Waqtigii nabigana alai salaam sakaatulfitriga bakhaaraa lagu ururin jiray, maalinkaa iyo kadibbana waa lasii bixin jiray. Dhowr saxaabaana uu isbedbedeli jiray bakhaarka waardigiisana, waasuu si kala duwan mid walba ibliis oo dad iska dhigay oo xaday ay qaban jireen. Abu Saciid dhe, Ibnu Cabaas dhe, Abu Hurayra dhe. Abu Hurayra ugu mashhuursan, laakiin waxaan u malaynaya afar shan saxaabo ah bay ka wada sugan tahay inay ninkii qabteen oo nin walba waxbaan ku bari uu ku yiri. Intaa waa inta la bixinayo, qofkuna naftiisa uu saa uga bixinayo iyo inta nafaqada ku waajibto. Midda mas-uuliyadda ah waa ilmaha xoolaha leh, adu aad dhashay ama agoon aad mas-uul ka tahay ama lagaaga tegay oo walaayadiisa laguu dhiibay, ama cid dhashay ha kuu dhiibto ama maxkamadii ha kuu dhiibto, xoolahoodii iyaga mas-uulka aad ka tahay, sakaatulfitriga aad xoolahooda ka bixin sida sakada maalkaba aad uga bixinaysa. Taa milki mahee, mas-uuliyad bay kugu fuushay inaad uga bixiso. Saas darteed sakaatulfitriga intaasi waa axkaamtiisa inta ugu muhiimsan ee wakhtiga khudbadu uu qaadi karo. Insha Allahu tacaala salaada iyo sunnada kadib halkan aynu ku qaban doonaa wixii dadku su-aalo ay ka qabaan sakaatulfitriga la xiriira baan halkan uga jawaabi doonaa haddii Alla yidhaahdo. Sakaatulfitrigii ha lagu dadaalo, hana la bixiyo, dadkeediina ha la gaadhsiiyo. Intaan wakhtigu dhammaaninna niyo kuma baxdee, inay milkigaaga ka wareegto bay sakaatulfitri kaaga baxdaa. Intaad diyaarisa haddaad gurigaaga dhigato ama dukaankaaga dhigato ama aada gaarigaaga saarato, weli sakaatulfitrigii kaama bixin. Waa inay milkigaaga ka wareegto, gacantaadana ka baxdo, dib ammaanaha lagugu dhiibta ama yaa laguu dhiiban. Ilaahi subxaana wa tacaala inta dhiman soonka nabad Allah inoogu dhammeeyo, inta dhiman camalkeedana Allah ina waafajiyo.
Intii horena Allah inaga aqbalo. Allahuma inna nasaluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Allahuma lana arshidana waacidna min shuruuri anfusina. Allahuma aati nufuusana taqwaha. Allahuma zakiha anta khayru man zakaaha, anta waliyuha wa mawlaaha. Allahuma inna nas'aluka aljannata wama qaraba ilayha min qowli wacamal, wanacuudu bika min annaari wama qaraba ilayha min qowli wacamal. Rabbana taqabal mina inaka anta asamiicu alcaliim, watub calayna inaka anta altawaabu alraxiim, waaqim asalaa.